Laakiin midh baan war idinka haya. Xalay waxaan tagay xaflad ay reer Kulmiye leeyihiin. Maa filayn waxaasoo ummada ayaa meesha isugu imanaysa. Ilaahay baa sidaa ay kaga sarreeya. Dhulkii wuu qarsoomay baan ku idhi, soo ma garanaysi? Markaa waxa weeyaan, horta aniga yaan laygu soo boodin. Haddaan kuwa kale, xisbiyada kale xaruntooda tagana, waxaa laga yaabaa inaan saadaal ka soo qaadi lahaa. Laakiin ayaamo dhoweyd waad arkayseenoo jawiga waxaabad meelo kale aad u filayseen, laakiin imanka jawigu waa Kulmiye, waa la isku raacay. Hadduu soo noqdana, qof walowba waa walaalkaayoo soo noqday dowhane. Soomaad garan? Maanta hadday cidi soo noqonayso, talada ku soo noqonaysana, anuu u malayn maayo xisbi Kulmiye kaga wanaagsan inuu jiro, u malayn maayo, waayo qabyo badan baa u taalla. Waddanka horumar badan buu gaarsiiyey. Imanka waa adinka arkayo, xitaa dowladihii waaweynaabaa dee Israa'iil baaba soo taagan oo le saldhig baan idinka kiraysanaya. Heerkaa mabaanaan gaarsiisana, cidiba nama xasuusanayn, intayadii horuman la dawaqsanay. Waa idinka arkaya diyaaradaha uu isagii bayloodka ka yuhu kicinayo. Forlef intii aanu Somaliland dhisnayd waa markii ugu horreeya diyaarada la keeno. Soomaad garan? Midda kale, isbahaysiga iminka xoogga leh ee Somaliland ka jira, dhanka mucaaradka iskhilaaf badan baa gudahoodii ka muuqda. Waxaad arkaysaan musharaxa xisbiga markaynu ka tagno, dee codka waxaynu ku ogeyn Wadani oo keliya inuu helayo labada codba, saasuu inoo sheegay. Laakiin Maxamuud Xaashi Cabdi oo xisbigaa la galay, maxaan ku rahday, taxaaluf, isaguna geestiisiibu kuleeyahay laygu codeeyo. Qabyo tiro daraad waa maqlaysay. Waxaasoo dhan bay dadkii ka faa'iidaysteen. Soomaad garan? Qof walba wuxuu yidhi, war heedhe, horta xisbiga aan caytamina waa kee? Waa Kulmiye. Xisbiga dulqaadkali waa kee? Waa Kulmiye. Soomaad garan? Xisbigan wax walba lagu miisayaan juu qoranayno waa kee? Waa Kulmiye. Xisbigan de aynu wax ka soo aragnay waa kuma? Waa Kulmiye. Marka waxa weeyaan isagaynu soo celinaynaa haddii Alla yidhaa, bacdamaa urura meesha soo galeen. Xisbigii maanta soo noqon waaya dee dib wuu daayey. Soomaad garan? Dhinac saddex nin oo isku reera ayaa ka tartamaysa, dhinacna shan musharaxoo isku reera tartamaya oo xisbiya doonaya inay soo saaraan. Markaa eeg, waa la xisaabtamaa, maskaxdaadana laga xisaabtamaa. Wixii aad rag iskaga celin lahayd xoog maaha, waa xeelad. Markaanu kii soo baxaaba horta anigu kii kale unbuu ii yahay, laakiin saadaashan xalay soo qaaday waa Kulmiye. Idinkuna waydaynu ila arki doontaan. Eeg, jawigiiba uu isbedelay baa iminka. Saadaasha xitaa suuqa marka mikrofoonka lala dhex mara, dadka la waraysanayo, 90% waxay ku leeyihiin Kulmiyaanu soo celinaynaa. Walaalaha igu soo boodina. Kulmiye shalay waynu wada dhisaynay, maanta hadduu soo noqdana idinkunbaa wada dhisaya, inagunbaa wada dhisayna. Halkaa inaad irgadaaya kaftanka dee, alla maanta maxaa dad igu soo miisi doonaay? Maskaxdaada adeegso, cilmi halkan kaga soo jawaab iyo saadaashu waxay kula tahay ee dhankii kale iyo awooddii aad arkaysay xagga kale Kulmiye u wareejisay soo sheegtay. Soomaad garan? Adduunyada cayma codayso, cay baa lagaga yaacay xisbiyadii qaar. Wallaahi bilaahi tallaahi, qarsoodi ma laha dee. Ma caybaa codaysa mise gacantanaa codaysa? Daaya kaftanka. Naadhabal boorsada ii saar, ii saar boorsada gaariga Kulmiye soo laabanaya. Maasha Allah, xalay waan yaabay dee. Hoteeladii meel waxa kaaga daran, dallad dallad, xaafad xaafad, degmo degmo, saasaa loogu soo hoobanaya. Waayo dad murmaya dee walaal, qof waxa la doonaya xigmad leh oo wax loo dhiibto. Waayo qof imikaba cay iyo buuq wadaa dee hadhow toolo dalkii dee cid mas-uuliyaddiisa qaadaa la rabaa. Walaalo, lama doonayo wax maaragtay isjiidjiidanaya iyo wax dagaal iyo xumaan ku yimaada lama rabo. Marka aniga ima kala xigtaan, laakiin waxaan xalay soo arkay, bismillaahi raxmaan araxiim, hataa dhagaha dhaadheer saaka aan gashaday. Alla maanta maxaan baaye yay ku samaysana dad ka caytamaya halka. Allah, wax walba maanta dhabarka, dhabarka, dhabarkaan u dhigaya. Haye, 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 naa dhabarka u dhig.
Kaymaha u galay kartilaha hagee qarankay kasbaday, dhalintii kacdee dugsiyada kamilay, kulli garab gale, shaqa qaran ku hagay, kaftoomayini kala haybintii doroshanku quraacidi fiilis ku darin oon kala dhignayn kii isu sidikee.
Awoodii shacabku waxay u ciirtay dhanka Muuse ka soo fikira.
Safafkeeda fura biyaha dire iyo Muuse kaba kaaftoomane, kolkalana hahago korbo ina marshe, kolkalana hahago dalku soo kacshe kolkala.